Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadoon oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijkana waxaynu ku marti qaadnaa tartamayaal raba halkan inay ka tijaabiyaan aqoontooda, islamarkaana gaaraan abaalmarinta ugu sarreysa oo sanadan ah $2,000 Maraykanka. Saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijka Weydiimo kusoo dhawaada.
Bismillaah, magaceyga waa Cabdicasiis Axmed Xaashi, tartamo ka socda degmada Daynile. Heerkeyga waxbarasho, dugsigeyga hoose iyo dugsigeyga dhexe waxaan kusoo qaatay iskuul Axmed Gurey, halka dugsigeyga sare aan ku dhameeyey uu yahay iskuul SYL. Haddana waxaan ahay arday wax ka barta Jaamacadda Soomaaliya, Faculty of Engineering and Computer Science, especially Department of Civil Engineering. Astaana aad ugu mahad celinaya tartankan inoo soo qabaqaabisay. Waxaana jeclahay inaan uga qayb qaato yani heerkii ay waxbarashadeeda iyo aqoonteeda ay gaarsiisantay.
Waagaga daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Markana waxaa ila fadhiya Cabdicasiis. Cabdicasiis, kusoo dhawaad saaxiib, magacaagu saddex.
Magaceyga horta waa Cabdicasiis Axmed Xaashi. Weliba waxaa rabaa yani jaamacadda dhigto yani stage yani heerka ugu dambeeyay oo titleka engineer inaan qaato rajeynaya insha
Insha Allah, engineer tahay. Mabruuk, Ilaahay kuu fududeeyo. Injineeriyadda maxaa barataa?
Civil aan barta.
Civil engineering barataa. Waayahay, waxaan rajeynayaa inaa anfacdid wadooyinkeena burburka haysta iyo dhismooyinka naga haysta, aadaa lagu baahan yahay. Kusoo dhawow Astaan iyo Weydiimo. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay, hore ina ula socotaan rajeynayaa, 15 su-aal. Guud ahaan wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2,000. Su-aalaha waxaa haystaa intii ay fursadda ku socoto shan saddex fursadood ayaad haystaa insha Allah. Waa fursadda wicidda iyo fursadda soo koobidda jawaabaha iyo fursadda saaxiibada nagala soo qaybgala meeshan ee martidan oo ah ay kugu codeyn karaan kuguna caawin karaan hadduu Ilaah yidhahdo. Intaas oo barnaamijka intuu socdo, haddii aad nala joogtid, waxaa ku guuleysan kartaa abaalmarinta ugu dambeysa ee ah $2,000. Waxaan rajeynaya inaad ku guuleysatid.
Insha Allah.
Ka hor rajadaada inaad ku guuleysatid.
Maadaama waxaan jeclaa Waxaana waxaa walba yani waxaas inaa breakthrough sameeyaa jeclaa dadkii meesha ka in meel kale oo ka sareysa
Boqolkiiba intee? Inaa meel sare gaaraysa aaminsan tahay. Waayahay, oo bilaabi karnaa. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: Suuradda Qur-aanka Kariimka kala barta waa A, Suurat Alcimra, B, Suurat Alkahf, C, Suurat Daha, D, Suurat Maryama. Suuradda Qur-aanka Kariimka kala barta waa A, Suuratu Alcimra, iyo B, Suurat Alkahf, C, Suurat Daha, D, Suurat Maryama.
Dabcan dugsidiidna waa ahay.
Weli maataan soo ahaan jirta?
Way hadda waa akhri waa hadda weli mihi, laakiin waa ahaa jiray.
Haye.
Marka horta Suuratul Cimra ma noqon karto. Ayada waxay ku jirtaa toddobada adwalkay ku jirtaa ugu dhaadheer. Ayada meeshaasay ugu daysay. 50-50 aa gala.
50-50 gale. Su-aalaha gadaalka adkaadana laga yaabaa haddaa 50-50 ku degdegtid waa kaa dhamaanay.
Waa taragarena.
Ya?
Waa taragarena.
Markaan oo isku dayay.
No, waa horta analyse garena horta.
Haye.
Suuradda yani kala barka ma laga hadlaya, yani maadaama boqol qur'aanka 114-ta uu yahay.
Suuradda Qur-aanka Kariimka kala barta. Ha, jawaabta su-aasha oo cadda halkaas ku qoran tahay.
Kala bar.
Qur-aanka Kariimka suuradda kala barta.
Kala barkaas yani wuxuu noqon karaa aayado, yani intuu bisin uu ka kooban yahay kala barkooda.
Suurado aan ku weydiinin halkan. Aayada kuma weydiinin. Waxaa ku qoran suuradda Qur-aanka Kariimka kala barta waa suuradee? Jus maaha, aayadna maaha, waa suurad.
Haddii shaki kaaga jiro marka su-aasha ugu horeyso, qofka waxaa muhiima inuu fursadiisa isticmaalo, laakiin waxaa haddana leeyahay ku degdegin. Saddex su-aalaha inay ka adkaadaana laga yaabaa oo ay tahay su-aashan su-aasha ugu fududeed. Go-aan kale kaada iskale. Qofka ku wici karnaa oo ku codayn karaan, konton kontona kaaga dhigi karnaa. Labada shaki kaaga jira horta?
Daha iyo maybe Kaf.
Labadaas oo shaki kaaga jira. Haddii lasoo koobo hadhow midda ay noqon doonto ma hubo.
May, optionkaas waa ka baxa.
Haye.
Optionka dhegeystayaasha diinaan inay gadaal iga fududaato maybe.
Optionka inay ku codeeyaan?
Ha.
Ku codeynayaan?
Waa lii codeynaa.
Diyaar u tahay?
Diyaar ahaa.
Waayahay Cabdicasiis, saaxiibada ayaa u codeyn doono. Codeynta su-aasha inta kasoo bixi doontaa: suuradda Qur-aan Kariimka kala barta waa A, suurad Alcimra, B, suurat Alkaaf, C, suurat Daha, D, suurat Maryama. Intay kasoo bixi doontaa? Codeynta hadda ayaa bilaabi kartiin, 30 secondna waa haysatiin. 30-ka second waa bilaabatay. 10 second ayaa baxday. 20 second, 5 second. Wow, dadka waxay isku raaceen kulli waa xiranta codeynta. 100% dadka waxay isku raaceen.
Kaf. Labadaba, labadaas ba ay weli ku suspect ahayn.
Dadka intiisa badan marka hadda 91% dheheen. Dhowr qofaa waxay dhahdeen suuradda aa ka shakisanayd suuradda Daaha ku dheheen.
Ha, may daa laba lug horta labadaas Suuratul Kaaf iyo yacni suspect ay ahayn. Marka dhegeystayaasha sidaan u raacay.
Kuma qasbinid inaad ku raacid, adaa iskala dooq.
Ma okay, ano yani anago si go-aanka anugu tixgelinaya, marka ani kaafigaas u doortay biye.
B.
Suuratul Kaaf.
B, jawaabteeda kugu dambeyso. Hay Cabdicasiis, jawaabta kugu dambeyso.
Last decision.
Last decision. Waayahay, B inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo, dadkana waa ku caawin aad mahadsantihiin. Su-aashan dadka qaar waa inay fududeed ay u maleeyaan markay na daawanayaan. Maxaa shakiga kuu geliyay suurad maadaama la dhahaa Qur-aanka saas markii loo kala gediyay kala bar suuradda?
Saasa u fahmi, haa.
Waay wagaag saaxiib Cabdicasiis, waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta ee barnaamijka, waxayna u dhigan tahay sida tan: Bishii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, la dheelmiyey waxay ahayd: A, Shawaal, B, Ramadaan, C, Rajab, D, Shacbaan. Bishii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sal alay wasalam, la dheelmiyey waxay ahayd: A, Shawaal, B, Ramadaan, C, Rajab, D, Shacbaan.
Bismillaah, kaloo complicated waaye. Bishii nabiga la dhimay sala Allahu alayhi wasalam, horta Ramadaanna maaha, Shacbaanna maaha.
Fursad haystaa maadaama shaki aad ka hadashay, 50 50 haystaa, telefonna waa wadataa, waa wacan kartaa qofka rabtid. Su-aasha lasoo dhaafay optionkaa kusoo gudubtay, waxaa laga yaabaa optionskaaga inaa 2000 ku gaartid. Haye, maxay ku leetahay?
Yani mid waa hubaa, laakiin 50-50 way tahay, laakiin inaa kartidii inaa tijaabiyo inay fiican tahay jeclaan lahay.
Kartidaada ku furan, qasab maa kuwaan marka aad is leedahay waa isticmaali kartaa ayaa isticmaali kartaa. Haye.
Optionka 50-50 aan galaa.
50 galaysaa. Shaki kaaga jiro?
Shaki.
Labadaa uga shakisataa horta.
Shawaal ama Rajab.
Shawaal ama Rajab, labada kale hobta inaysan ahayn. Waayahay, laba ayaan kaa goynaynaa insha Allah. Ma hube inay labadaas noqon doonto. Laba ayaan kaa jaraynaa. Marka waxaa kusoo hartay C oo Rajab ah, D oo Shacbaan ah. Laba option oo kaa dhamaatay hadda mid.
Okay, bismillah. Allahuma wafaqna lima tuxibu watardaa. Rajab waa u go'aya.
Rajab oo ah C, xarafka C.
C.
Jawaabtaada kugu dambeysa waa markaan, maadaama konton konton aa u isticmaashay, waxaa leedahay.
Option kale ma har.
Option kuma harin. Hal option aa ku har oo telefoon wacashada. C Rajab inay sax tahay aan eegno. Hambali. C option ka hore maskaxda kaaga jiray, aadan konton konton ka qaadi lahayd, waa ka tegi lahayd meeshan, soo maaha? Laakiin maskaxda markaas Rajab baa u badneed.
Shawaal aan islahayn.
Shawaal ma islahayd?
Shawaal kuma jirto.
Waaye, hadda kontonkaaga marka wax badan ku tar inaad isticmaashid. Waa mahadsan tahay. Hal fursad ku hartay oo ah fursada wicitaanka. Su-aalaha inay fududaadana waa dhici kartaa, waad u baahanba. Su-aasha xigta waxay leedahay sidaysa: filimka la dhaho Kabhi Khushi Kabhie Gham waxaa jilay A Salman Khan, B Saif Cali Khan, C Shahrukh Khan, D Aamir Khan. Filimka la yidhaahdo Kabhi Khushi Kabhie Gham waxaa jilay A Salman Khan, B Saif Cali Khan, C Shahrukh Khan, D Aamir Khan. Filmaanta intii kuma daawata horta?
Maasha Allah, hadda fieldigayga haddaa soo gaartay.
Filimkaaga soo gaar.
Fieldigayga haddaa soo gaartay.
Filimka jeceshaha?
Ha, maya, qof walba fieldi uu leeyahay mugti.
Haye.
Marka hadda fieldigayga waa haddii ay dhila hataa actorada ku jiro dhan tix iyo Roolka ku ciyaari lahay.
Waa sheegi lahayd.
Waa sheegi lahay. Marka horta Salmaan Khan.
Waagi hore Ciyaar shaleema ahaan jirta la dhahaa.
Aad iyo aad. Waa sababtaa kuu dha dugsiyada ahay.
Waya, marka filimka waa xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Haye. Qof ma wacan doonta kan?
Qof muucanay.
Haye.
Lama aatlu tan horta Salmaan Khaana maaha.
Haye.
Seef Cali Khaana maaha, Amiir Khaana maaha.
Haye.
Waa iska taqaana.
Waa amar.
Maasha filanka siyan doortay oo Shaaruq Khaana.
Cabdiciis, waa aad u faraxsan tahay. Waxaan isleeyahay markaan inaa aad u hubtid.
Waa confidence waa subaa markaan.
Waa hubtaa?
Ha.
Haddii uusan noqonin Waa naga tegi doontaa, lama joogeysa.
Mayo. Lacagteeda khasaaro waaye.
Khasaaro. Lacagta salaamada ku bixisa.
Sar way dhistaa.
Lacagta aa ku geli jirta miya macnaha?
Sar way dhistaa.
Waaya, si jawaab saxan inay tahay eegno. Bali ugu yaraan filmaanta aa geli jirtay, dad badan waxay dhihi lahaayeen waxba kama faa'iidina, aad wax ka faa'iideynaa kusoo gudubta. Su-aashan ku xigta $100 waaye. Waxay kuu dhaweynaysaa ammaanka koowaad oo ah $200 inaad halkan ka qaadatid. Su-aasha waxay u dhigantaa sida tan: Suudaanta Koonfureed ama Koonfurta Suudaan waxaa caasimad u ah A Karari, B Qadaarif, C Jubba, D Kasala. Suudaanta Koonfureed waxaa caasimad u ah A Karari, B Qadaarif, C Jubba, D Kasala.
Bismillaah. Horta qadiyadahan aniga waxaa Suudaantan hadda yani waxay ku jirta waddan markii ugu dambeeyay oo independence qaato. Horta caasimadeedana Karaari maaha, Qadaarifna maaha. Tii ay ka go'dan hadda ayaa la sheegay Khartuum ay ahayd. Tan marka 100% waa huba Jubba.
Jubba.
Jubba, haa.
Oo ah
Caasimadda waxaa waaye Suudaanta Koonfureed oo siya.
Siwa. Jawaabta ku hubantaa?
I'm sure.
Telefon u wacane.
Wax muwacanay.
Telefon u wacane.
Wax muwacanay.
Oh, isku hubtaa macnaha?
Waa isku hubaa.
Jeegaagan kuu soo dhow inaan kuu qoro, marka aad iskaga hubi.
Waa hubaabo, kulaabasho ma lahan.
Kulaabasho ma leh. Waayahay, si jawaab saxan inay tahan eegno. Balyo. Su-aasha xigta intaana ku weydiinin, jeegaaga ku qori doonaa. Haddaa su-aasha ka jawaabtid, $200 hele. Su-aasha ku weydiiya marka koowaad. Haye, su-aasha aan wada aragno horta.
Horta niyadiisa dhis.
Haye, niyadda arkeena. Magacaaga ku qoran yahay inaan saxiixo waayo.
Niyadda ii dhisastir soo ma?
Waa iisii qor.
Way, 200 aa kugu qoraynaa. Haddii aad ku guuleysatid su-aasha soo socoto, 200-daas waa haysan kartaa, laakiin waa ii soo celinaa haddii aad ku guuleysa weyse.
Okay, warkaa ku dhan.
Ama waa jeexjeexid ilaa jeexan cidna kaama yeeli doontee. Diyaarata soo ma?
Diyaar waay.
Su-aasha waxay u dhigantaa sida tan. Turkiga waxaa 2007-dii ra-iisul wasaare ka ahaa A. Cabdalla Gool, B. Axmed Daa'uud Oglo, C. Axmed Daa'uud Barakaat, D. Rajab Tayyib Erdogan. Turkiga waxaa 2007-dii ra-iisul wasaare ka ahaa A. Cabdalla Gool, B. Axmed Daa'uud Oglo, C. Axmed Daa'uud Barakaat, D. Rajab Tayyib Erdogan. 200 ma haysanay mise waa soo celinay?
May, waa haysana. Had option kale ii haray.
Haye.
Bismillah, horta Turkiga si fiican iskuma aana fiicnin, yani inta conceptiga aa ka haystaa iska yar. Horta halkaanina oo yani ani familiar ah ka aqaan waxaa waaye Rajab Tayyip Erdogan. Marka halka option oo backupka yahay.
Taariikhdana fiiri, 2007-dii waa.
2007, 2007 was nothing.
Haye.
Wax maba la socon.
Haye.
Markaasaa Beginner iyo waxaas iska ahay.
Waa yaray. Haye.
Hoy. Tan dadaa wacnaa.
Qofaa wacane?
Qof wacana.
Mise leedahay qofka aa wacanaysa wuu kuu sheegi karaa intaas 30-ka second?
Dabcan. Waa Waa ku bahaa.
Jeeg inaa haystaa diyaar u tahay? Yaa wacane?
Cabdikaafi Maxamed Jaamac.
Tukaafi wacane. Tukaafi xogaha aqoontiisa oo la xiriirta dhinaca taariikhda iyo juqraafi waxaas ma misleedahay?
Waa ku kalsoonay.
Waa kalsoon tahay?
Ha.
Laakiin fursad dhib ka jira, 30 second keliya ayaan leenahay. Cabdikaafi yaa wacaynaa.
Cabdikaafi
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Cabdikaafi, waa Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Halo.
Cabdikaafi, maqashaa?
Ah, Cabdikaafi waay.
Cabdikaafi, waa Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Ay, hal mar meel meel aan ku dhex jiray.
Maxaad maigu celin kartaa?
Halo.
Haa, Cabdikaafi.
Dooni maqlaa, dooni maqlaa caadi.
Waayahay, waxaa ila fadhiyo Cabdicasiis.
Cabdicasiis waa la socdaaye.
Cabdicasiis su-aalu rabaa inuu ku weydiiyo, 30 ilbiriqsi oo heestaa markuu ku weydiinayo waxaan filayaa inaa inta dhegeysatid u jawaabto.
Haye.
Cabdicasiis, waa la hadli kartaa.
Engineer, waxaa rabaa inaad iga caawisid Turkiga 2007-dii ra-iisul wasaare waxaa ka ahaa, optiono badan haystaa marka Turkiga.
Turki 2007 ra'iisul wasaare ka ahay marka ii sheeg, ii soo yeeri optionada.
Cabdalla Gool, Daauud Barakaad, Axmed Daauud.
Cabdalla Goon, Daauud Barakaat.
Iyo Daauud, Axmed Daauud Oglo iyo Rajab Tayyip Erdogan.
Rajab Tayyip Erdogan.
Yes.
Iyo
Cabdalla Gool, Axmed Daauud Barakaad, Axmed Daauud Oglo iyo Rajab Tayyip Erdogan.
Ka dhamaatay 30-ka ilbiriqsi, waa ka dhamaatay. Hortaada ka muuqatay.
Ma aan arkin laakiin.
Waa ka muuqatay hortaada calaamadda soo baxday. 30 ilbiriqsi waa ka dhamaatay.
Maxaa ii haray marka inaa isku daya?
Adiga isku hare.
Bismillah.
Adaa isku dayi karo. Jawaabkuuma sheegin, ma maqlaay magacyadu inuu ku celceliya laga yaabaa. Haye.
Axmed Daauud Oglo.
Oo ah?
Axmed, laba Axmed Daauud aa ku jirta soo
Axmed Daauud Barakaat iyo Axmed Daauud Oglo.
Axmed Daauud Barakaat.
200 aa haysataa jeega. Haddaad su-aashaan gaftid, 200 oo iisoo celinay. Haddii aad su-aashaan
May, wax kale ima harin.
Wax kale kuma harin.
Wax kale ima harin.
Fikir meesha ugu dambeyso, jawaabta ugu dambeyso.
Waxa haddii waxoogaa ay fahan kale igu jiray, waxaas waa iskugu yeeldiyi lahay mugta.
Haye.
Marka dadkan fikrada aan soo aqaana ma halkaasna markii laga reebo Ninkaana yani inta 2000 iyo waxaan hadda intii 2010 ilaa hadda waxaas soo arkay.
Nasiib baan samee.
Marka Axmed Daawud barakaadkaasaa ku go'ay.
Oo ah?
C.
Jawaabta kugu dambeysa.
Last decision.
Waa ka laaban kartaa saajaag u haysatid.
May.
Haye.
Kama laabanayo.
Waayahay, si jawaab saxan inay tahay aan eegno. Nasiib xumo. Waa mahadsan tahay jaga, waa ka xumaa inaan kaa celiyo.
Abaas.
Aad waa mahadsan tahay Cabdicasiis, hambalyo. Jawaab saxda waa Rajab Tayyip Erdogan. Waa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, waynu isku soo noqon doonaa, waxaana u yeeri doonaa tartamaha xiga ee barnaamijka. Waaga daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa, xiise gaara ayuu caawa noo leeyahay. Markana waxaan siinayaa fursadda tartamaha ila fadhiyo. Walaal, magacaaga oo saddexan?
Waa mahadsan tahay. Magaciisa saddex waxaa waaye Axmed Maxamed Xasan.
Axmed Maxamed Xasan, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Waa ku dhawa, waa mahadsan tahay.
Kusoo dhawaaw shaashadda iyo fadhiga oo aa rajeynaysa inaad kasoo qayb gasho.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawaa.
Waayahay Axmed, tartanka mar kale ma daawatay oo sanadii lasoo dhaafay gaar ahaan ma daawatay? Haddii aad fursad heli lahayd sanadii dhaweyd, maxaa is leedahay?
Kulley saddexdan astaab mid kamid a soo qaadi lahayd.
Saddexdaas dib oo qaadi lahayd.
Mid kamid.
Mid kamid.
Ugu yaraan.
Caawa maxaa is leedahay marka?
Caawa wallaahi, caawa qaybaha hore waxaa is lahaa inaa ku bilowdaa ficneed, laakiin qeybaha dambe waxaa waaye Dabcan saasaa dareema, laakiin wax niyad jab ma igu jiro.
Haye. Soo adkaan waaya miya? Insha Allah.
Waxaan rajeynaya yani calafka inaad ka qaato.
Calafkeyga qaadi doonta Axmed, waa mahadsan tahay. Annagana su-aalaha waa fududeyn doonaa. Maxaa baratay?
Kuliyadda caafimaadka qayb badan.
Caafimaadkaa baratay. Su-aalahan caawa caafimaad ay noqdaan ka war?
Ma naqanayaan.
Ya?
Ma naqanayaan, waa ficnaa lahayd laakiin.
Waa ficnaa lahayd. Waayahay Axmed, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal, wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal level 2, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal level ugu dambeeyana waa 2000. Halkaana joogtaa levelkaaga kontakaa ka bilaabay, 2000 aad tegi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saddexdaas fursadaa haysataa intuu barnaamijka socdo: fursadda soo koobista, fursadda codaynta iyo fursadda wacashada saaxiibka. Axmed, adaa saddexdaas fursad iska leh, markasta isticmaalkeeda waa ku xasuusin doonaa, go-aankeeda adaa iska leh.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: micnaha ereyga darar waa e caano badan oo ku jira candhada xoolaha, B caano yar, C caano macaan, D caano daay ah. Ereyga darar micnihiisu waa e caano badan oo ku jira candhada xoolaha, B caano yar, C caano macaan, D caano dhaay.
Waa mahadsantahay. Waxaa ku nasiibsanayaa ama ay ila tahay niyad ahaanteeda.
Haye, nasiibsi haddaa dhahdid.
Ama ay ila tahay.
Haye.
Caqliga iyo misdiidayaan. Caano badan.
Oo ah?
Ee.
E. Jawaabtaas ma hubta? Magaca markaan ku celceliyna afkeyga aa aaminsantahay inay saxtaa laga yaabaa, macluumo dheeri lay ku siinaya adaa, laakiin go-aanka iskale. Maxaan ku sameynaa?
Maadaama aan hubin ikhtiyaarka, maadaama aan leeyahay, waxaa dalbanayaa in qof lii waco.
Haye. Qof lagu waca. Darar maxaa loola jeeda ma dhehe?
Dabcan.
Qof Soomaali ku fiican iyo suugaanta.
Waa rajeynahaa, sababta u wacay taas waay.
Oo qof ma qofkaas?
Bashiir.
Bashiir aa wacinaa. Waayahay, Bashiir aa wacinaa. Bashiir waxaan rajeynaya inuu kaa caawiyo insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, Bashiir ayaan wici doonaa. Saddex fursadaas waxaa haysataa, 50 50 iyo soo koobista, xitaa hadduu kugu jawaabi waayo Axmedow. Marka mar walbo ha isdhehin haddii aad Bashiir weysid, go-aankaada iskale.
Waa mahadsantahay.
Bashiir aa wacinaa. Asalaamu calaykum Bashiir.
Salaam waraxmatullah.
Bashiir, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo. Waxaa ila fadhiya Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi.
Haye.
Axmed.
Maxamed.
Maxamed.
Yaa kula fadhiya?
Axmed Maxamed ayaa la fadhiyay, raalliha walaal.
Fanxo yaqaana.
Axmed Maxamed Xasan.
Axmed Maxamed Xasan, waayahay. Axmed.
Aad iyo aad.
Axmed Maxamed Xasan wuxuu rabaa inuu su-aal ku weydiiyo. Waxaan rajeynaya inaa uga jawaabtid, laakiin waxaan rabaa ka hor inaan kuu sheego inaa haysatid muddo 30 ilbiriqsiya.
Ha, insha Allah.
Isagaa kuu su-aasha ku weydiin doono. Waxay u bilaaban doontaa oo ay shaashadiisa kasoo muuqan doontaa marka uu su-aasha bilaabo.
Ha, okay, haye, shukran. Waxay dhiibi kartaa.
Bashiir. Bashiir, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa ereyga darar micnihiisa. Ma caano badan baa, caano yar miya, caano macaan miya, mise caano dhaayah waaye?
Maxaa dhahday ereyga?
Darar.
Ereyga?
Darar, darar.
Darar.
Haa.
Haye, maxaa dhahday?
Caano badan, caano yar, caano macaan iyo caano dhaay ah.
Waxaa waaye caano badan.
Waa mahadsantahay, saaxiib macaan.
Haye.
Kalsoon tahay saaxiibka?
Dabcan haa.
Ya kuma qasbani.
Yacni waddo kaloo furan male.
Waddo kala furan ma leh.
Waay.
Waay, Axmedow, su-aasha waa hubinaynaa.
Dabcan haa.
Aan hubinayna jawaabta oo su-aashaas ay tahay mid saxa. Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Wagaag, hal fursad ay kaa qaadatay wicistaadana oo ku shaqaysay. Marar badan dadka 30 ilbiriqsi uma shaqeyso. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: haddii lagu siiyo x oo lagu daray laba x, 2x, waxay la mid tahay x oo lagu daray 120. Qiimaha x wuxuu la mid yahay A 60, B 75, C 45, D 50. Haddii lagu siiyo x plus 2x equal x plus 120, qiimaha x wuxuu la mid yahay A 60, B 75, C 45, D 50. Mar saddexaad aan kugu celinaa maadaama ay xisaab tahay si aa usii fikirtid. Haddii lagu siiyo x oo lagu daray laba x oo waxay la mid tahay x oo lagu daray 120. Qiimaha x wuxuu la mid yahay A 60, B 75, C 45, D 50. Xisaabta isku tin, saaxiibkay.
Wallahi xisaabta ma isku xumin, laakiin waqti lagu shaqeeyo u baahan tahay xisaabta.
Haya.
Dad waa jireen xisaabta kala tuurayo oo Oo experience u leh.
Haya, oo korka yaqaan. Waa fudud. Xisaabaha ugu fudud ay ka mid tahay.
Way ka mid tahaa, laakiin waqtigaa rabtaa iyo in la shaqeeyo.
Si fiican. Ka shaqeyn kartaa hadda?
Waxaa wada ayada waay, waa isku dayaya.
Haye.
Waxaan rajeynayaa fursaddeeda oo taageerayaasha asxaabta inaan isticmaalo.
Fursadaas rabtaa inaa isticmaasho. Fursadda hore kuu shaqeysa, fursaddan kuu shaqeynaysa leedahay.
Yacni dabcan intaa fursada haysto waxaa waaye Inaa khasaarna rajeynaa.
inaa isticmaashid. Cabdullaahi, Arrintaas waa kugu fiican tahay, waa run. Adoo fursadahaaga ku yaalaan haddaa khasaartid waa dhib badan tahay.
Dabcan saasaa ka ordayaaba.
Waayahay, dadweynaha ayaanu weydiin doonaa martida halkan noogula ah. Xisaabta inta ayay kasoo bixi doontaa, waxayna qoran tahay sida tan: haddii lagu siiyo x oo lagu daray laba x waxay la mid tahay x oo lagu daray 120. Qiimaha x wuxuu la mid yahay A 60, B 75, C 45, D 50. Waxaan rajeynayaa inay hortiina ka muuqato oo aad ka shaqeyn doontaan, laakiin 30 ilbiriqsi uga shaqeyn doontaan. Waana idin bilaabatay. 5 second ayaa baxde. 10 second ayaa baxday. 15 second. Natiijooyinka waa bilowdeen, aad u kala duwan yihiin weli. 10 second ayaa hartay. 8, 7, 5, 6, 4, 2. Waa dhamaatay, waa naga xiran tahay.
Waa mahadsantihiin. Xisaabta dadka, xisaabta ugu dambeysa haddaa fiirisid, natiijada ugu dambeyso, A waa 43%, B 14%, D 43%. A iyo D ayay dadku u badinayaan. Fursadda kale haddaa isticmaashid inay ku fududeysaa laga yaabaa. Dadweynaha waa kala duwan yihiin.
Waa mahadsan yihiin saaxiibadii, aa u mahadcelinaa Intay caawiyaan.
Haye.
Su-aasha jawaabteeda waxaa qaadanayaa E.
E oo ah 60.
60.
Fursadaada darto isticmaali kartaa haddii shakiga 43 dadka half half.
Hafaafkan go-aanka anaa iskale marka.
Go-aankaada iskale.
Go-aanka hadda ayagoo kasoo gudbay.
Haye.
Way caawiyaan, mahadsan yihiin.
Haye.
Waxaan qaadanayaa E.
Ayaa qaadanaya. Jawaabta kugu dambeysa ma tahay?
Dabcan.
Fursadaada ma isticmaale?
May.
Dib aa u dhiganaya? Ma hubinaa?
Ha, hubi.
Axmed, haddii su-aasha sax noqon weyso, kontonkaas waa kaa dhiman doonaa, 60 lacagan oo kaala tegi doonaa.
Wax dhib ma laha, caadi waay. Waxaa u maaday inaan qaato ama inaan taga waay.
Waayahay, E inay jawaab saxan tahay aan hubin. Hambalyo. Shakiga marka hore intaad dadweynaha ku jirin kugu jira inay 60 tahay.
Dabcan.
Waaya, su-aasha xigta, Axmed, waxay u dhigan tahay sida tan. The Anatomy of Human Destructiveness waa buug la daabacay sanadkii 1973-dii. Waxaa qoray A. Sigmund Freud, B. Erik Erikson, C. Erich Fromm, D. Carl Jung. The Anatomy of Human Destructiveness waa buug la daabacay sanadkii 1973-dii. Waxaa qoray A. Sigmund Freud, B. Erik Erikson, C. Erich Fromm, D. Carl Jung. Ama su-aalaha ma soo adkaadeen mise anaa mooday?
Wax adag ma laha.
Wax adag ma leh, maasha Allah.
Ayagaa saas u samaysnaa macnaha.
Ayaga soo ismisna miya? Magacyada markaa arko waxaan is iri ama adag yihiin, laakiin waxaa iga hoos baxday inaa adiga caafimaad kasoo takhasustay aa baratid hadda.
Buugta aniga cidda qortay waxaas ma baran.
Haye, waaya, buuggaas. Shaki ma kaga jira idan?
Ikaadi.
Haye Axmed.
Waxaa dalbanaa Ya.
Fursadaaga dhan caawa ku cana mala daarsi. Fursadaaga dhan ku cana mala daarsi.
Fursadaha inaan isticmaalo waxaa u joogaa.
Hal option aa kuu haray mar walba ha.
Marka waa mahadsan tahay, waxaan rajeynaa inaan laba igu tuurtid.
Waayo, laba intaa kaa tuuran laba kash kastaaba jirtaa.
May, ani dad magacoodii iyo buug wax qortay iyo muhiim ma noo ahayn markaa jacan barnin.
Ma taqaan? Waay.
Waxa ku qornaa muhiim noo ahay.
Wixii ku qoraxa kuu muhiimsanaa. Waayahay, laba kaa tuurayna marka. Waxaa soo hartay B. Erik Erikson iyo C. Erich Fromm.
Walaalo miyaa eragayaasha?
Nimanka inay walaalihiina dhici karta, laakiin midna waa Erik Erikson, midna waa Erich Fromm.
Nasiibkaa tijaabinaya calafka. Marka labada maadaama aan dalbaday in liisoo reebo, B aa ku nasiibsanaya.
B ku nasiibsanaya. Nasiibkaaga si u ahaan jir waaga hore?
Wallahi nasiibkee marka ugu dambeysa hadduu i caawiyey.
Hadda markuu dambe soo ku caawiy.
Hadda ma ka hadlayo meeshaa maaha.
Markaan ku caawin doonaa.
Dabcan waa rajeynaya.
Jawaabtaada kugu dambeyso?
B y.
Mar kastoo bedelan kartaa haddii shaki kaaga jiro.
May.
Nasiibkaaga haddii shak kaaga jiro waa ka bedelan kartaa.
Nasiib shaka ma galayo, nasiib nasiib lawaay.
Nasiib nasiibkiisa waa.
Nasiib laga sheesakinaya.
Haye.
Wuu maleynayo B aa ku nasiibsanaya.
Inta u tuurtid number u tirisid hadda haddii nasiibta.
Ya. Taas yacni sheeko kale waaye.
Sheeko kale waaye.
Qora tuurkaas wax saa.
Go-aankaaga ugu dambeeya.
Laakiin lakiga qofka see la tahay. Oo kaashana B y.
Go-aankaaga ugu dambeeya sheeg. Ya.
B.
B y. Kama laabanaysid. Waayahay, B in ay jawaab saxan tahay aan hubino. Sax ma, saaxiib Axmed? Jawaab saxda waa C, Erich Fromm.
Waa mahadsantahay.
Waa nin psychologista, waana mahadsan tahay Axmed, aadaan kaaga mahad celinaya inaad ka qayb gashay.
Hay, shukran.
Insha Allah mar kale ka qayb aan ku
Aad waa mahadsantahay, mar kale saaxiibada mahad celina cabi.
Adinkan aad waa mahadsantihiin, saaxiib yaa.
Waagaag daawadayaal, markana waxaan u yeeri doonaa tartamaha kale ee barnaamijkeena caawa inugu xiga.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Weydiimo. Markana waxaa ila fadhiya Cabdulaahi Aadan.
Aadan Cali.
Kusoo dhawaa.
Waan dhowaa walaal.
Astaan TV iyo Weydiimo kusoo dhawaaw. Marka hore, marka xiga, barnaamijka haddaa ka warqabtid, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Saddexda qaybood waa min shan su-aal. Su-aalaha ugu horeeya waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Su-aalaha xiga waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Su-aalaha ugu dambeeya waa shan su-aal ama qaybta saddexaad, abaalmarinteedu waa 2000. Cabdulaahi, intii uu barnaamijka socdo waxaa haysataa saddex fursad: fursadda ay dadweynaha kasoo qaybgalayaasha martida ah ay kugu codayn karaan, fursadda aad saaxiib ku wacan kartid iyo fursadda soo koobista jawaabaha. Mar walba saddexdaas fursadood waxaan kugu rajeynayaa inaad si waqtiyeysan oo caqliyeysan inaad u isticmaashid.
Insha Allah.
Insha Allah.
Haddii la
Waxaan ku rajeynayaa inuu ku fududaad doonto.
Insha Allah.
Sanadihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay gaar ahaan ma daawatay barnaamijka?
Ayaan marba laba video camal aan ka daawaday.
Laba video camal aan ka daawatay.
Daawan haa.
Haye, su-aalaha qaabka u socdaan waa fahamsantahay?
Aad iyo aad, in badan.
Kuwaa daawatay misleedaha haddii aa fursad heli lahayd waa ka wada jawaabi lahayd?
Aad iyo aad.
Guriga markaa joogtay waayahay inaa marka halkan fadhiisa ka duwan tahay laga yaaba arrintaas sidaas.
Si fiican.
Su-aasha ugu horeysa, Cabdullaahi Aadan, waxay u dhigan tahay sida tan: Madaxweynaha Mareykanka haatan waa A. Barack Obama, B. Bill Clinton, C. Joe Biden, D. Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka ee hadda xilka hayo aan wada hadleyno.
Si fiican.
Saacaa wala bedelin, lama bedelin soo maha?
Weli.
Madaxweynahaas waxaa la yidhahdaa A. Barack Obama, B. Bill Clinton, C. Joe Biden, D. Donald Trump.
C waay, Joe Biden.
Joe Biden. Fursadaaga ma isticmaalaysid?
May. Waa ku kalsoonahay, I'm sure.
Ma ogtaa? Soo dhegeysatay news kala socotay?
In badan.
Haye.
Joe Biden waay.
Waayahay, C jawaabtaas kugu dambeysa?
Ha, Joe Biden.
Jawaab saxan inay tahay aan eegno. Bali hadda ugu horeysa waa soo dhaweynayna tan imtixaanka asaga dhan fududiya.
Insha Allah waan rajeynaya.
Tan u fududaado insha Allah. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigantahay sida tan: Ciyaar dhagaxyo badan la isku keenayo goobo wareeg ah iyadoo dhagax kor loo tuuraayo waxaa la yidhaahdaa A. Gambo, B. Galool, C. Gariir, D. Gareen. Ciyaar dhagaxyo badan la isku keenayo goobo wareeg ah iyadoo dhagaxyo kor loo tuuraayo, ciyaartaas waxaa la yidhaahdaa A. Gambo, B. Galool, C. Gariir, D. Gareen.
C gariir.
Gariir.
Ha.
Ma hubtaa?
Yes, I'm sure.
Ciyaartan ma ciyaari jirta?
Ha, waa ciyaari jiray, ha, baadiyaha markaan joogay.
Baadiya markaa joogta ciyaari jirta?
Ha.
Waaya, baadiya joogi jirta?
Aan gobolka Baay ka imaada.
Bay, gobolka Bay, Bay oo guud ahaan magaalada?
Meel Gobgooda dhaxay 30 kilomitir.
30 kilomitir Goofgaduud.
Ha.
Deegaanka Goofgaduud.
Ha.
Waaya, ciyaartan waa ciyaar taqaan, wax xasuustaa?
Ha, in badan.
Ama kaa qaldan tahay?
May, waa ii saxsan tahay.
Waa ku saxsan tahay?
Ha.
Fursadahaagana haysataa?
May, waa ku kalsoonahay.
Waa kalsoon tahay?
Ya.
Waayahay, si gariir inay sax tahay aan eegno. Aan bali ciyaartan ciyaar oo si fiican ciyaari jirta waaye, waa taqaanaa isleeda.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa fududeysa maaha su-aalaha?
In badan.
Maxamed Aadan, waxaan kuu rajeynaa saaxiib inuu saas kugu fududaado insha Allah oo abaalmarinta ugu badan halkaan ka gaarsid.
Insha Allah.
Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: Xaafadda Buulaxuubey waxay ka tirsan tahay A. Degmada Dharkeenley, B. Wardhiigley, C. Hodan, D. Wadajir. Xaafadda Buulaxuubey waxay ka tirsan tahay A. Dharkeenley, B. Wardhiigley, C. Hodan, D. Wadajir.
Wadajir D.
Wadajir D.
Ha.
Ma sugin Maxamed Aadano, ma degantahay xaafadda? Ma degantahay?
Waan deganahay mar labada meel, Hodanna waa deganahay, Wadajirna waa.
Haye.
Ha, waa jira.
See waa marka?
D.
D.
Wadajir.
Wadajira.
Ha.
Waa hubtaa?
D waa hubaa.
Xaafad kale ma ku qaldoosaa?
May, waa ii saxsan tahay.
Waa ku saxsan tahay.
Haa.
Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo. Maadaama su-aalaha aad iyo aad waxa u fudud yihiin, nasiibkaaga inuu saacido.
Aad iyo aad in badan.
Su-aalaha si random ah loo soo doortaa, inkastoo isku baalansi garaysan yihiin, laakiin su-aalaha qaybaha koowaad wada fudud yihiin.
Insha Allah.
Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: magaalada Kolkata waxay ku taalaa A India, B Afghanistan, C Iran, D Pakistan. Magaalada Kolkata waxay ku taalaa A India, B Afghanistan, C Iran, D Pakistan. Kolkata ma maqashay?
Ya, Calcutta.
Mhm.
Waa maqlay, laakiin India, Pakistan labadooda mid un.
Mhm. Lamid waa ku shakisan tahay.
Haa, labadaas A iyo D.
A E D waa ku shakisan tahay.
Haa.
Maxamed Aadan shaki ba haddaa maqashid yaqiina looga baxaa, fursadana waa haysataa.
Si fiican.
Haye.
Calcutta. Calcutta. India dhihi lahaa A.
India.
Haa.
Oo A ah.
Haa.
Jawaabta saxan intaa ugu dambeyso.
Yes.
Wax kalsooni daraa kama qabtid?
May, igama muuqato, waa hubaa.
Oo hubaa.
Haa.
Fursadaaga Maxamedow waad ku hor yaalaa haddaad su-aasha jawaabteeda qaladid adoo fursadahan ku yaalaan.
Su'aalo kale Su'aalo kale oo adagaa soo socda saan jeclahay marka kama hor dhacay.
Dib u dhigo. Jawaabta ku dambeysa marka waa ku xisaabinaa.
Haa, India.
Ee inay sax tahay aan eegno. Hambalyo. Su-aalaha toos ugu jawaabta saddex su-aal. Afar su'aal soo maaha? Ya, afar su-aal waa $100 haystaa hadda. Weli maad helin. Su-aasha socoto haddaa ka jawaabtid 200 aa helaysaa.
Insha Allah haddii
Waxay u dhigan tahay sida tan. Sanadkii 2007-dii waxaa Champions League Champions ka qaaday A Inter Milan, B Liverpool, C Barcelona, D AC Milan. Sanadkii 2007-dii waxaa champion ka qaaday A Inter Milan, B Liverpool, C Barcelona, D AC Milan. Sheega muxuu qoraa?
Dhanka ciyaaraha iskuma fiicnin.
Ciyaaraha iskuma fiicnidin?
May.
Haye.
Ama badanaa ma daawado marka asxaabta dhiiban lahaa tan waa ay u adag tahay.
Haye. Waxaa weydiinay. Inay ku codayaan rabtaa?
Haa, insha Allah.
Codateeda rabtaa inaad fiirisid?
Yes, of course.
Isku fiirinaysa meeshan.
Ciyaaraha iskuma fiicnin mana saas.
Kooxa taageertana ma jirto?
Hadda dhawaantan Liverpool ha taageeraa.
Degaantan Liverpool.
Haa.
Amay Liverpool tahay?
Ya.
Amay Liverpool tahay? Ya. Dadweynaha ku weydiinaa.
Haa.
Waaya daawadayaal, waa u codayn kartiin saaxiibkiin. Ciyaarta 2007-dii championka waxaa qaaday A Inter Milan, B Liverpool, C Barcelona, D AC Milan. Waa u codayn kartiin. 30 second ayay haysiin. Codaynta hadda idin bilaabatay. 30 ilbiriqs kadib codayntu idinka xirmi doontaa. Restart dhaha ama refresh kadib u codee. Dadka 15 second abaa dadka hore u codeeyay refresh dhahan ha codeeyaan. Waayahay, aad ay u mahadsantihiin saaxiibayaal. Codeynta saaxiibada waxay u badiyeen inay tahay D.
Aad iyo aad.
Ma kalsoon tahay mise waa ka laabanay?
Yes, oo kala soconaa aad iyo aad, 100%.
200 oo ku qori karaa markaas maa leedahay?
In badan.
Haddii aa saaxiibada ku qaldaan meeshan waa ka tegi doontaa.
Caadi waa nasiibkay hadduu i saacidi waayo cid ma qabsanayo.
Maxamed. Jawaabta kugu dambeyso.
Haa, tan ii dooreen ayaga.
Xarafka ku dooreen oo ah D.
D. AC Milan.
AC Milan. Jawaabta kugu dambeyso.
Haa.
Waayahay, jawaabta inay sax tahay aan eegno. Hambali. Aad ay u mahadsantihiin daawadayaal sida iyo martida nala joogta sida ugu codeyseen, laakiin mar dambe fursad ma haysatiin. Fursadaha ninkan ayay u soo hareen 50 50 iyo telefoonka. Waxaan ku qori doonaa jeegaaga $200 oo barnaamijka Dahabshiil ay kugu talagashay ayaa ku guuleysatay.
Insha Allah.
Waxaa iisoo celin kartaa jeeggan oo keliya haddii aad $1000 heshid insha Allah ama 2000.
Insha Allah haddii Ilaahay.
Meeshaan waxba la'aan kala tugis Maxamed Aadan.
Insha Allah.
Guulaa ku leeyahay. Ciideeda ma ku filan tahay?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ya. Waaya.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sidatan: Sanadkii 1972-dii waxaa dhacay dagaal gilgilay Bariga Dhexe. Wuxuu dhex maray A, Masar iyo Yemen, B, Israa'iil iyo Suuriya, C, Masar iyo Israa'iil, D, Israa'iil iyo Lebanon. Sanadkii 1972-dii waxaa dhacay dagaal gilgilay Bariga Dhexe, wuxuuna dhex maray A, Masar iyo Yemen, B, Israa'iil iyo Suuriya, C, Masar iyo Israa'iil, D, Israa'iil iyo Lubnaan. Bariga Dhexe iyo dhacdooyinkooda mala socota siyaasadaha?
Maya, dhanka siyaasadda kuma fiicna.
Iskuma fiicnideen?
Haa.
Newska iyo taariikhda iyo hadda taariikh ahaana loo la soo qoray.
Haa. Ka 1972-dii ah. Qof waana.
Fawcane.
Haa.
Islaada qofkaas waa u sheegi kartaa intaan?
Yes.
Wuuna kaaga jawaabi karaa?
Haa.
Yaa qofkaa wacanaysa?
Ustaad Cabdulaahi Wasiila.
Cabdulaahi?
Cabdulaahi Wasiila.
Wasiila.
Haa.
Macalin miya?
Haa, macalinkii waa.
Macalinkaaga waa macalinkaaga. Fursad yaraa haysataa, 30 ilbiriqsi waa ugu sheegi kartaa, soo ma?
Haa.
Waayahay, Cabdullahi Wasiila ayaan wacaynaa.
Insha Allah.
Cabdullahi Wasiila, waxaan rajeynaynaa inuu telefoonkan aga qabto. Fursaddan aad ay muhiim kugu tahay.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi wacaynaa. Marka la dhihi jiro waa telefoonka qabo, telefoonka oo mar kastoo dhacayo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdulaahi, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Ya.
Waa Weydiimo, Astaan TV, waxaa kula hadlaaya Cabaas Cabdi.
Si fiican. Codkaada igu gaaban, laakiin waa ku maqla, walaal.
Waayahay, waxaa ila fadhiyo Maxamed Aadan.
Cabdulaahi
Si fiican.
Cabdulaahi Aadan ila fadhiyo, raalli iga haw.
Cabdullaahi Aadan, Cabdullaahi Aadan.
Cabdulaahi ila fadhiyo. Su-aal ayaan weydiinay, wuxuu rabaa inuu su-aashu ka caawisid. Marka su-aashu uu ku weydiinayo iyo jawaabtaada waxaa haysatiin muddo 30 ilbiriqsi ah.
Fiican. 30 ilbiriqsi ah?
Haa.
Waan gar.
Waxaan rajeynayaa inaa intaas maqashay. Isaga ayaa ku weydiinayo. Saacadda waxay bilaabanaya marka uu su-aasha bilaabo.
Marka su-aasha bilaabo, waa gartay. Haye, diyaar.
Haa, ustaad, sanad Haa, sanadka 1972-dii waxaa dhacay dagaalkii gilgilay ee Bariga Dhexe, wuxuuna dhexmaray la Masar, Yeman, Israa'iil iyo Suuriya, iyo Masar iyo Israa'iil iyo Israa'iil iyo Suuriya.
Cabdallah, waa ku maqlaa.
Maxaa tan?
92-dii miya?
Haa, 90, 72-dii, 1972-dii.
72-dii.
Haa, Masar iyo Yemen iyo Masar iyo Israa'iil.
Waa kaa go-ay.
Yaa maga go-ay.
Kama 30 ilbiriqsiga su-aasha jawaabta inta uga jeedis maxaa uma jeedin miyaa inay socoto?
Ma arkeyno daqiiqadaha.
Waaya, waa ka xumaa.
Hadda ma ku nasiibsan karaa mise?
Waa ku nasiibsan kartaa weli.
Haa.
50 50-na xataa ku hartay.
50 50 ay hartay miya?
50 50-na ku hartay, waa ku nasiibsan kartaa. 50-50 adila go-aanka iskale.
50 50-ka gadaala u dhiganaa marka.
Hadday gadaal jirto.
Ha ya.
Hadday gadaal jiri doonto, ina gadaal jirinaa dhici karto, so mar kasta.
Insha Allah inay jiraysaa rajeynaa.
Insha Allah.
Haa. Waxa uu dhexmaray Masar iyo Yemen.
Masar iyo Yemen.
Haa.
Oo ah?
E.
E.
Insha Allah.
Jawaabtaas maku hubanta?
Waa isku daya taas, haa.
Waa isku dayay.
Haa.
Jawaabtaas fursaddan ay haystaa 50-50. Hadhow haddii ku seegto inaa ka shalaysaa laga yaabaa, aa dhahdid maxaa u isticmaali waaya.
Laba iga tur wayahay.
Hadda ma go-aankaas gaaraya mise aniga waa ku xasuusinaya keliya, qasab ma?
Way, laba iga tuurta, waa adag tahay.
Tuma adagta laba kaa tuuraa.
Haa.
Waayahay, go-aankaas go-aan fiican inuu yahay laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Mataqaanid, su-aalo badanna dhib badanna waa kaa horeeyaan oo soo socda.
Insha Allah waa inaan ka jawaabo rajeynaa haddii.
Go-aankaa ma ku adkaysanaya mise 50 50 jawaabtaada ugu dambe?
50-50.
50-50 kaaga dhigaa.
Haa.
Waayahay, 50-50 ayaan kaaga dhigayaa, laba ayaan kaa tuuraynaa. Okay, waxaa soo hartay midii aad dooratay oo ahayd Masar iyo Yemen oo aad shakiga qabtay, iyo C, Masar iyo Israa'iil.
Masar iyo
Masar iyo Israa'iil iyo Masar iyo Yemen.
Masar iyo Yemen.
Masar iyo Yemen.
Ha.
Taadii hore ku adkaysanay, kama laabanaysid?
Ha.
Go-aankaa kugu dambeeya?
Yes.
Mar kasta waa fursad haystaa inaa ka laabatid.
Inay sax ay tahay waa insha Allah.
Rajaynaya.
Rajaynaa haddii Ilaahay.
E waa jawaabtaada ugu dambeysa.
Nasiibkayga kuma khasaarayo. Ha. E.
Nasiibkaa kuma khasaari doonta.
Ha.
Waayahay, e in ay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Ka xumaha.
Shit.
Cabdullaahi.
Ha.
Ka xumaa saaxiibkay, su-aasha saxda jawaabteeda waa Masar iyo Israa'iil.
Masar iyo Israa'iil.
Maxaa bariga dhexe haddaa maqashay oo dagaal ay tahay Masar iyo Yemen inay isdagaalin laga yaabaa, wadamo Carbeed ay yihiin dagaal waaweyn.
Waa ka Waa ka laba labeyno waxaas kuwan liga isdagaali kara camal.
Israa'iil ay ku dhex jirto. Kuwa isdagaal karana istiri. Waayahay, waa ka xunnahay, dhib ma laha, marar kale ayaan ku rajaynaynaa, laakiin $200 ayaa halkan ku guuleysatay. Aad ay umahadsan tahay. Waa hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, barnaamijkeenina caawa intaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha tartan caawa halkan martida noogu ahaa, bahda Astaan oo isku xiran oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.